يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني.
Waxaynu ku tilmaamaynaa qiso runtii kooban oo dhacday wakhtigii markaa waxa weeyaan dhacday Andalus dhulka la yidhaahdo ayay ka dhacday. Waxaana la tilmaamaa oo had iyo imaamka la Ibnu Kathiir fi lbidaaya wanihaaya waa ku sheegay qisada wax ka mida. Sidoo kale waxaa sheegay Imaamu Dahabi raxmat ullaahi tacaala caleyh ayaa isna ku sheegay kitaabkiisa la yidhahdo Siyaru Aclaami Nubala tarjamada Alxakam binu Hishaam bin Cabdiraxmaan Addaakhil. Andalus oo ka mid ahayd marka caalamka islaamka, laakiin maanta aan ka mid ahayn, oo meeshan Spain la yidhaahda ayay ahayd, ayaa waxaa ka dhisay dowlad runtii aad u xoog badan. Dadna boqorkii hore aasaasay Cabdiraxmaan Addaakhil baa la odhan jiray, Saqru Quraysh ayuu ahaa. Kadibna nin Hishaam oo inankiisa uga, kadibna Alxakam binu Hishaam baa uga dambeeyey. Ninkaasi nin faasiqa buu ahaa oo runtii aad u xun, oo culammadu markay ka warramay Imaamu Dahabi oo kale wuxuuhi kaana min jabaabirati almuluuk wa fusaaqihim wa mutamaridiihim wa kaana farisan shujaacan. Imaamu Ibnu Xasm Adaahir wuxuu leey kaana min almujaahiriina bilmacaasi safaakan liddimaa ayuu ahaa. Xilligiisa ayaa dhacday. Markuu arkay wuxuu samaynayaa ayaa waxa dhacday magaalada Qurduba oo ahayd magaalo aad u culimo badan, oo Imaamu Dahabi Ibnu Kathiirba ay tilmaameen ilaa 4000 oo caalim ayaa joogay yidhahdaan. Marka culimo wax lagu tilmaamo oo zayl culamaa markaa gashan ilaa 4000 oo caalim ayaa jooga. Macnaheedu sekadii walba ama tobankii guriba laba caalim ama saddex caalim baa ku jiray. Marka magaaladii markay sidaas ay ahayd, waxa waxoogaa ku adkaaday fisqiga uu samaynaya boqorku inay u dulqaataan. Deedna waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mida in laysu yimi, deedna la yidhi waxa weye loo yeedhay ninay ilmaadeer ahaan isaga la odhan jiray Axmed ibnu Mundir ibnu Cabdiraxmaan Addaakhil, ninkan meesha haysta in adeerkii ah bay u yeedheen, adaanu madax kaa dhigaynaa, ninkan meesha waynu ka qaadaynaa. Saasa markaa lagu ballamay. Isna waa dusayo, in adeerkii buu tegay, waa lagu tashanayay buu yidhi. Deedna ninkiina intuu yimi ayuu markii culimmadii wixii uu qaban karayay ayuu qabtay. Culimmada qaarna waa baxsadeen. Xilligaa culimmada baxsatay markaa ka yaacday meesha Yaxya ibnu Yaxya saaxib Imaam Maalik ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa markaa culimo fara badan. Culimo fara badanna gacanta ayaa lagu dhigay. Markii la qabqabtayna isla markiiba waa la laayay, oo subaxii waxay dhahan subaxii markii la qabtay subaxii xigay 77 caalim oo fuqahadii maalikiyada ah oo meesha madhab Imaam Maalik baa markaa waxay ka ummaddu ay markaa tamadhubaysay, 77 caalim ayaa inta luqunta laga gooyey la deldelay oo markaas tirarka la suray si loogu arko oo dadku ay lagu cabsigeliyo. Aduu fidna ayaa dhacday runtii mushkiladeedu ay dheeraatay, ummado badan oo muslimiin markaa ay ku dhinteen. Meelaha qaar la tilmaam markaa waxaa dhacday markaa 40,000 oo qof meelaha qaar in lagu dilay oo muslimiin ah. Khulaasadu waxa ay tahay dadna culimada sheekh ka mid ahaa culimada oo la odhan jiray Daaluud bin Cabdiljabaar Almucaafiri raxmatullaahi tacaala calayh ayaa culimadii wakhtigaa arrinta ku jirta ka mid ahaa. Deedna markii arrintii dhibaatadaas ay dhacday wuxuu ikhtafa fii beyti yahuudiyin, nin yahuudiya ayuu gurigiisa ku dhuuntay. Markaa sheekh ninkii yahuudiga ahaa ninkan licilmihi ayuu ixtiraamay, u soo dhoweeyey. Hal sano ayuu sheekhii ku jiray guriga yahuudiga uu ku dhuumanayay. Marka hal sano markuu ku jiray ayaa sheekhii maalin dambe wuxuu go'aansan inuu guriga ka soo baxo. Ninkii yahuudiga ahaa wuxuu dalbay inuu iska joogo oo markaa waxa weye aanu bixin oo waxa weye halkaagan iskaga jir ilaa intay xaaladu isbedelayso. Maya, waan baxayaa buu, muddadii baa igu dheeraatay, sanad baan kula joogay, waanaan ku culaysay, waan baxayaa. Aduu wuxuu go'aansan inuu baxo, hase ahaatee inuu u tago nin wasiir ahaa oo macallin uu ahaan jiray inuu galagalaysto. Abulbasaan baa la odhan jiray wasiirka. Wasiirkii buu u tegey. Wasiirkii wuxuu ku uhi waa deed waxaan ahay markaa sheekhi Daaluud binu Cabdiljabaar Almucaafiri, waad garanaysaa, waxaan rabaa inaad iiga ergeyso boqorka in lay saamaxo oo dee dhiiggayga maanta aad badbaadiso. Isaguna Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadaa'ihi wa qadarih, dadkan had iyo jeer nufuustoodu waa kala duwan tahay iyo dayaanadooduba. Isaguna wuxuu isir alla maanta bal magac aad ku yeelatid boqorka agtiisa. Deedna waa cararay, boqorkiibuu u tegey. Wuxuu waxaan ku hayaa kabshon samiin, wan shilis baan maanta hayaa oo aad iyo aad u shilis oo runtii aad xidhaysanayso markaa maanta aad qaban doonto. Markaasuu yihi man huwa? Markaasuu yihi waa Daaluud bin Cabdiljabaar Almucaafiri weeyaan, waa sheekha raggii buu ku jiray. Markaasuu aad intuu sii karay ninkii boqorka ahaa ayuu wuxuu uhi ii keen hortayda markaa soo jooji. Hortiisa la soo joojiyey isagoo la wado. Deedna markaasu wuxuu ku yidhi isagoo xanaaqsan buu su'aal weydiye, wuxuu yidhi waxaan aabbaha iyo hooyadaa kuu gelin miyaana kuu gelin? Aasaska ehelkaagu markay dhinteen miyaanan ka qayb geli jirin? Ilmahaagu maalintuu dhintay, xaaskaagu dhimatay miyaanan kuu imanin?
Miyaana tashyiic samayn janaasada aanad idiin raacin? Ninkaygii abaalkaa ku galay maxaad saa ugu samaynaysa? Sheekhi waxa uu tilmaamay wuhi wani abaalka waad ii gashay, laakiin haddana waxa weeye markaan eegay Ilaahay subxaanahu wataala xuquuqdiisa iyo Ilaahay subxaanahu wataala awaamirtiisa ayaan doorbiday, abaalkaaga aan ka doorbiday. Hase haatee wuxuu bal sida ninkani kuu soo qabtay, ila waan soo qabtay buu ku yidhi isagee, bal siduu ku soo qabtay markaa ii sheeg. Dadna waxaa ii meesha ku jirtay nin yahuudi ay qarinaya sanadkaa, sanad markii la qarinaya ninkan oo arday aan ii ahaayeen wuxuu dhigi jiray markuu yaraa ayaan is idhi, wuxuu yidhi ha ku daayo. Ilaahay waxaa looga bartay qofku hadduu la yimaado markaa waxyaala, hadduu doono inuu rifco uu ku gaadho waxyaalaan Ilaahay subxaanahu wataala aan ogolayn, Ilaahay wuxuu kula dhaqmaa binaqiidi qasdihi, ujeeddadiisa waxaan ahayn, wax ka soo horjeeda. Ninkii waa u yeedhay, ninkii wasiirka u ahaa, wuxuu ku uhi warniyow ninkani nin yuhuudiya qariyay, hal sano qarinaayey, yuhuudi aan markaa muslim ahayn ayaa qarinaayey, adiguna wuxuu ku uhi magan isiiyo waad fashishay, miyaana diin lahayn, maxaa kugu dhacay marka, maxaa ku helay? Wuxuu uhi ilaa is arki mayno, wejigaaga ma arki karo, ina kala kaxee. Markaasuu ninkii islahaa magac ku doono, faasbaxa daliilan, marka wuxuu noqday daliil. Sheekhiina waa saamaxay, ninkii yuhuudigahana jizyadiibuu ka dhaafay. Waxaana la sheegay ninkii yuhuudigaha lihadihi almucaamala oo boqorka la mucaamalada mucaamalada wanaagsan uu ku islaamo, isna islaamay. Wuxuu kaluu iclaamiyey markii cafi caama ayuu boqorkii iclaamiyey wixii markaa dhuuntay ee meelaha ku jiray ama baxsay inay soo noqdaan oo la cafiyey ayaa markaa uu iclaamiyey. Khulaasada waxa ay tahay qofka daalibulcilmiga doona inuu had iyo jeer derajo uu ku gaadho aktaaf alculamaa, culimmada aktaaftooda intuu koro, inuu magac uu ku yeesho oo muuqaal uu ku yeesho oo meel uu ku gaadho, caamalahu allahu tabaaraka wa tacala binaqiidi qasdihi, halkuu ka doonay an yakuuna rafiican wuxuu noqdaa wadiic, qof hooseeya ayuu noqdaa. Waayo had iyo jeer baaraka allahu fiikum culimmadii hore ama aadaabtii xerta aadaabiyaadka laga soo naqliya waxaa ka mid inay odhan jireen ilaahu ceebta sheekhayga iga qari, saasay odhan jireen culimmadii hore, ilaahu ceebta wadaadka waxii dhiga, ilaahu ceebtiisa hay tusi. Waayo haddii ceebtiisa qof waliba ceeb buu leeyahay, zallaadna waa leeyahay. Waxaa dhacaysa haddii ceebtiisa aad arrin qalbigaaga ku hoos ugu dhacaa laga yaabaayo, haybaddii aad u haysay iyo jalaaladii aad u haysay qalbigaaga siduu ugu weynaa inuu ugu weynaan waayo. Iminkana baaraka allahu fiikum waxaad moodaa in lisaanulxaalkuu leeyahay ilaah wadaadka waxii dhiga ceebtiisa i tus, sidaan Facebooka u soo dhigo, Facebook baan dhigayaa, ilaahu isagoo meelaha markaa waxa weeye ilaahu i tus, ilaahu i tus, isagoo sidaa leh ayaa marka lisaanulxaal, haddaan lisaanulmaqaal ku odhan, lisaanulxaal buu ku leeyahay. Marka ardaydan waxaan leenahay kutubta aadaabta ha la akhriyo, ha loo noqdo markaa wax cilmiga shareecada, culimadana markaa ixtiraamno. Ilahay baynu ka baryaynaa kelimaadka aynu isnidhin Ilaahay subxaanahu wataala miisaanka xasanaadka inoo saaro. Sala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, wbaaraka allahu fiikum.